Halla halla.
Mudanayaal waxaa socda ololaha qiimo jabinta sanadka cusub ee Nilis Furniture Osoy Group.
iyo marwooyin, In ka badan 30 shay oo qiimahooda la soo jebiyey ayaa kugu diyaar ah.
Alaabta carruurta waxaa la jebiyey qiimo jebin dhan ilaa iyo 70%.
Bal aan eegno ololaha.
Fadhiga Lavera waa £995 oo keliya.
Miiska qadada 299 oo keliya.
Miiska qadada ee kala baxa waa £69 oo keliya.
Beera TV-ga miiskiisa waa £2 oo keliya.
Yes, £2 oo keliya. Haddii aad doonayso inaad wax badan ka ogaato ololaha socda, soo booqo bartayada Facebook, kadibna riix meesha ay ku qoran tahay
December campaign.
48 bilood interestigu waa free, alaabtadana si bilaasha ayaa gurigaaga lagugu keenaya.
Nilis Furniture Design.
Osoy Group ka soo gaara waa 273 4 Street, Edmonton, London N9 OBD.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka la magac baxay Community Voice, codka shacabka. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal. Caawa iyo mowduuceenu waa sidii aan kaga dhawaajiyey qeybta Facebook, waa habitual resident test, maaragtay HRT waa itixaanka laga qaado ummadda marka ay dalbanayso lacagta danyarta ah, ama qof wadanka ka maqna oo dib dambe ugu soo noqonaya, iyo qof awal hore wadanka deganaa oo imika dalbaday lacagta danyarta la siiyo, iyo jidadkii lala mari lahaa. Waxaan ku bilaabaynaa habitual resident test. Daawadayaasha waad kasoo qeyb qaadan karaysaan. Mowduuceenu waxa weeye imtixaanka laga qaado dadkan in ay rasmi ku degan yihiin maaragtay wadanka UK, idil ahaan the whole of United Kingdom, iyo dadkan ka yimid EEA, European Economic Area. Dadkaas sharciga lala maro waa maxay? Sababta loo bilaabayse waa maxay? Imtixaankan, this test waa maxay? What is habitual resident test? Mowduucyada aanu ka wada hadli doono waxaa ka mid ah: what is habitual resident test? The habitual resident test How a decision is made iyo what to do if you fail the habitual resident test. Mowduucyadii way wada hor yaalaan. Waxaa dhici karaysa dad badan oo loo soo tuuray waraaqo la leeyahay soo buuxiya, noo keena caddayntii in aad si rasmi ah u degan tihiin deegaanada maaragtay ku yaala UK, United Kingdom. Okay, haddii aad maaragtay doonaysid in aad wax kale oo ka madax bannaan mowduucan in aad i weydiisid, aad iyo aad baan uga xumahay inaanan ka hadli karin, laakiin haddii ay arrintu ku saabsan tahay habitual resident test iyo maaragtay lacagta danyarta la siiyo, waxyaabahaas caawa waan ka jawaabi karayaa. Sidaad ula socotaan, hal maalin baanu leenahay oo inoo ah jacbur, jacburkaas oo wax kasta oonu doonayno ayaanu ka wada hadli karaynaa oon aqoon u leeyahay anigu. Wixii aanan aqoon u lahayn ama aanan maaragtay ka dhiiban karin fikradaydan, insha Allahu tacaala su-aashaada waa la qori si lagugu soo helo jawaabtii, anagoo kula soo xiriirayna mar labaad iyo jawaab qeexan si aad ugu qanacdid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ku celiyo nidaamka maaragtay barnaamijkeena, fadlan marka aad soo galaysa khadka, telefishka iska gaabay, su-aashaadiyo diyaar ah soo gal khadka si ay dadka kalena uga faa'iidaystaan, maadaama ay dad badani khadka ku jiraan. Sameecaddana waa la hagaajiyey, farsamo yaqaanadii baa ii wada hagaajiyey, so insha Allahu tacaala si fiican baan idiin maqli doonaa this week. Aan ku bilowno what is habitual resident test. Habitual resident test is not actually defined clearly in regulations, but has been established mainly through case law. In general, a person will need to demonstrate the following regarding their current residence in the United Kingdom. Marka waxaa laidinka doonayaa dadka wadankan ku leh sharci ama ma aragtay ah British citizen ama ka yimid maaragtay wadamada kale ee Yurubta ku yaala, iyaga waxaa la doonaya inay soo xaqiijiyaan inay wadanka si rasmi u deganaayeen ama muddadii dheerayd ay deganaayeen, iyagoo cadaynaya waraaqaha ku saabsan kirada guriga, canshuurta guriga, bangigaaga, maaragtay council tax iyo waxyaabahaas adigoo keenaya iyo maaragtay sharcigii wadanka ah ku lahayd. Marka waxaa laga kala dhigay saddex qaybood baa laga kala dhigay. Ya waa settled intention to remain, settled intention to remain, center of interest, qofku meesha uu maaragtay dan gaar ah ku leeyahay. Marka the habitual resident test badanaa waxaa laga qaadaa dadka dalbada lacagta danyarta through Department for Work and Pension, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano DWP, oo maamusha lacagaha loo yaqaano income support, job seekers allowances, welfare benefits, state pensions. Even maaragtay habitual resident test wuxuu saameyn iminka ku yeeshay sanadkii 2014 wixii ka dambeeyey lacagta danyarta la siiyey loo yaqaano child tax credit iyo child benefit oo ah xanaaneynta caruurta. Arrintaasina ma aragtay waxay saameyn weyn ku yeelatay dad badan oo aan xaq u yeelanin, iyagoo sharcigii wadanka haysta, iyagoo British ah, iyaga oo ma aragtay ah maaragtay qoomiyadaha kale ka yimid ama wadamada kale ee Yurubta ku yaala ka yimid. Sharcigaas ayaa lagu lifaaqay waraaqahani hor yaala ayay ku qoran yihiin. Insha Allahu tacaala haddii aan fursad u helo waan idiin wada dulmari doonaa insha Allahu tacaala. Okay, what is habitual resident test? Waa su-aasha koowaada qiimaha le aan doonaya dadka inaan uga faa'iideeyo. If you're an EEA, EEA waxay u taagan tahay European Economic Area. If you're an EEA national and want to claim certain benefits means tested, you must normally meet the conditions of the habitual resident test. The purpose of the test is to show whether you have the right to reside in the UK, known the right to reside, and whether you intend to settle in the UK, Isle of Man, Chile of Ireland, or in Ireland. This is what they call the common travel area. For the time being, this is known a habitual resident test. Even if you satisfy the habitual resident test, you must also satisfy the normal condition or the normal conditions for the benefits you are claiming. For example, if you are claiming income-based job seekers allowances, you must show that you are unemployed and that you are available for and actively seeking for work. Micnaheedu waxa ay tahay xitaa haddii aad ku guulaysatay imtixaanka oo aad ka martid, si lagugu qanco lacagta aad dalbanaysid, waa inaad tahay qof sida lacagta loo yaqaano JSA, job seekers allowances, waa inaad tahay qof maaragtay shaqo raadis ah, diyaarna u ah inuu shaqo bilaabo haddii uu helo.
Marka waxyaabaha kale ee loo baahan yahay in laga taxadiro waxa weeye, what is the actual habitual resident test? The habitual resident test, oo loo yaqaano marka lasoo gaabiyo HRT, is carried out on most EEA nationals who to apply for benefits. Marka badanaa dadka tallaabadan lala maro ama imtixaankan loo soo diro, foomamka la yidhaahdo soo buuxiya, caddayntana noo keena, waa dadka ka yimid wadamada kale ee Yurubta ku yaala, EEA nationals oo ah European Economic Area. To satisfy the test, you must show you have the right to reside in the UK. Waa inaad tustaa ama aad caddaystaa ama adigoo keenaya caddayn in aad waddankan si rasmiya u degan tahay. This means you have the right to live here and you intend to settle in the UK, Isle of Man, Channel Island or Ireland, the common area, and make it to your home for the time being. Marka aad dalbanaysid oo aad maaragtay arjigaaga buuxinaysid, waa inaad tahay qof wadamada kale ka yimid ama qof wadankan u dhashay oo British ah oo isla markaasna si rasmi ah usoo deganaanaya. Marka waxaana la yidhi this is known habitual residence, inaad si rasmi ah u degan tahay iyo in kale ayaa la doonaya in la kala caddeeyo. The right to reside, part of the HRT, was introduced in May 2004. Sharcigan waxaa la hirgeliyey sanadkii bishii shanaad 2004. Dad badani haddii ay xasuustaan, May 2004 waa ma aragtay markii la hirgeliyey European regulationkii la ogolaaday inay dadku wadamada kale ee Yurubta ku yaala ay wada tegtegi karayaan. Waa May 2004. Iyaguna isla markaas bay hirgeliyeen sharcigan. If you're an EEA national who was entitled to income support, haddii aad ahayd qof ka yimid Yurubta kale, isla markaasna taariikhdaas ka hor aad qaadan jirtay lacagta loo yaqaano income support, income based job seekers allowances, pension credit, housing benefit or council tax benefit before on 30th of April 2004, haddii aad qaadanaysay taariikhdaas 30kii April 2004 wixii ka horeeyay, maaragtay magacyadii lacagta danyarta aan taxay, adiga kuma saameynayo. Waxay leeyihiin you don't have to satisfy the right to reside part of the test if you have not had any break in your claim. Waa haddii aad joogto u qaadanaysa, uuna kaa go'in, haddana aadan bilaabin, uuna go'in, haddana aadan bilaabin. Laakiin waxaagii haddii uu ahaa wax taxane ah, sanadkii taariikhdu markay ahay 30kii bishii afraad 2004 ilaa iyo haddana aad qaadanaysay, adiga kuma saameynayo. Sida ula soco. You may still need to show that you are habitually resident in the common travel area. Laakiin weli waa inaad sii caddaysaa inaad tahay qof si rasmi ah u degan. Waxay leeyihiin you can argue that you have a right to reside if you, marka waad ku doodi karaysaa inaad tahay ama lagugu tixgeliyo qof degan wadankan si rasmi ahna u degan haddii aad tahay, baa lagu yiri, are working or self-employed, haddii aad iminka shirkad u shaqaysid, company u shaqaysid, dowladda u shaqaysid, ama aad tahay self-employed oo loo yaqaano iskaa wax u qabso, are job seeking, shaqo raadis ah, a former worker, qof horey u shaqayn jiray, are self-sufficient, qof isku filan, are a student, haddii aad tahay arday ama ardayad, have been living in the UK for at least 5 years and have acquired permanent right to reside, inaad wadanka deganayd ugu yaraan 5 sano, adigoo weliba haysta markaas deganaanshihii wadanka ee loo yaqaano permanent residence, are the primary carer of a child who themselves has the right to reside, haddii aad tahay qof ka mas-uul ah wiil yar ama gabar yar oo wadanka lagu dhalay, xuquuqdii wadankan haysta sida British citizenka, yarkaa yar ama gabadhaa yar ama wiilkaa yar ama maaragta aad mas-uulka ka tahay, iyaga dartood ayaad maaragtay kaga badbaadi karaysaa si lagu tixgeliyo. Are the family member of someone with the right to reside, waxaa dhici karaysa aabbaha, hooyada, walaalka ama walaasha inay wadanka sii deganaayeen oo iyaga xuquuqda ay leeyihiin ay ku siin karayaan. Marka habitual resident test waxyaabahaas ayuu ku saabsan yahay. Haddii aan iminka usii guda galno waxyaabaha loo yaqaano the habitual resident test, how a decision is made. Marka waa marka go-aanka la gaarayo.
Khadkana waan idiin furi doonaa insha Allahu tacaala, bal aan idinka yara dhaadhacsiiya marka hore mawduucu wuxuu u yahay. When you fill in your benefit claim form, mar alaale iyo markaa buuxisid arjigaagii ku saabsanaa lacagta danyarta ah, you will be asked questions to decide whether you are subject to habitual resident test. Adigiibaa markaas la eegayaa in aad tahay qof la tixgelinaya ama su-aalo lagu weydiinaya si loo gaaro go'aan to decide whether you are a subject to habitual resident test or not, inuu qodobkani ku saameynayo iyo in kale. Based on your answers, ku saabsan maaragtay jawaabta aad siisay su-aalihii lagu weydiiyey, the Department for Work and Pension, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano DWP, HM Revenue and Custom, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano HMRC, or local authority, waa dowladda ama minishiibiyada hoose, will ask you for more information to decide if you are habitually resident. Iyagu waxaa dhici karta inay kusii weydiiyaan waxyaabo kale oo dheeraad ah ama caddayn dheeraad ah in ay go-aan ku gaaraan si ay maaragtay u tixgeliyaan inaad tahay qof si rasmi ah u degan wadankan iyo in kale. If you're in a couple, haddii aad tihiin laba qof oo isqaba, only the person making the claim for benefits has to meet the condition of the HRT. Qofka mas-uulka ka ah ama codsiga buuxsaday ayaa lala marayaa maaragtay jidkaas. Qofkii kale hoos imanaya, maaragtay aabba haddii uu bilaabay hawshii, aabba ayaa lala maraya. Haddii ay hooyo bilowday hawshii, hooye ayaa lala maraya. Waa dadka isqaba. So before you make a claim, waxaa la yidhi inta aadan dalbanin ama arjigaada aadan dirin, aadan buuxinin, it is a good idea to decide which one of you is most likely to meet this condition. Idinka ayaa la doonaya inaad ogaataan imtixaankana uu idin maaragtay idin sugayo. Labadiina kii fudud baa la doonaya inaad dhexdiina go-aan ku gaadhaan si ay hawshiini iyo arjigiini uu hore idinku sii socdo. A decision maker, dadka go-aanada gaara at the DWP or the HMRC or your local authority, will decide if you meet these conditions or not. If it is decided you do not meet these conditions, haddii ay go-aan ku gaaraan ay yidhaahdaan ilaa wa ilaa maaragtay waxaa ku saameynaya habitual residence test ama maaragtay waxaad tahay qof aan la tixgelin karin inuu yahay qof rasmi u degan, waxaa dhici karaysa inaad u geysid waraaqihii loo baahnaa kuwa kale. Waxaa dhici karaysa waraaqihii lagaaga baahnaa inaadan hayninba. Waxaa dhici karaysa in lagu yidhi tenancy agreement noo keen ama bank statement noo keen ama biilasha guryaha lagu bixiyo, utility bills noo keen, wixii lagaa doonayeyna aan lagaa helin. Sidaa daraaddeed go-aan bay ku gaari karayaan inaad tahay qof aan la tixgelin karin, waayo si rasmi uma deganin, caddayntii lagaa doonayena ma aadan keenin. You won't be able to receive the benefits. Ma helaysid codsigii aad yeelatay, codsigaagiina sidaasaa lagu xirayaa. The test can take some time to process. Imtixaankani waqti buu qaataa inta la isku dubaridayo. If you think you will struggle financially, waxay leeyihin haddii ay dhib kugu tahay waqtigaa dheer uu kugu qaadanayo, aad u baahan tahay lacag while awaiting for a decision, maaragtay, seek advice for help you may be able to get. Waxaad u tegi karaysaa jaaliyadaha, waxaad u tegi karaysaa Assistance and Advice Bureau. Bal halka aan kusii yaro joojiyo, qofka ugu horeeya aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha walaal, kusoo dhawaa, waan ku maqlaa.
Assalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, waxaan ku weydiinayaa, waxaan kasoo guuray magaalo kale oo guri council ayaan haysan jiray, aan kasoo guuray.
Sax.
Manchesteraa soo degay.
Okay, adigoo raalli ah, waxaanu ka hadlaynay ma aragtay lacagta danyarta ah iyo imtixaanka laga qaado dadku markay dalbanayaan lacagta danyarta iyo dad wadankii ka maqnaayo dib dambe usoo noqonaya imtixaanka lala marayo. Mawduuceenu waxaasi ku saabsan yahay. Hadalkaaga waxaan ka yaro dareemay in ay arrin su-aashaada ku saabsan tahay housingka, soo sax maaha?
Haa.
Walaal, aad iyo aad baan uga xumahay, daawadayaasha ayaan diidana inay khadka ka baxaan. Mawduuceenu wuu ka duwan yahay su-aashaas. Marka aan kugu celiya adigoo raalli ah farsamo yaqaanada mid ka mid a, si aan bal insha Allahu tacaala anigu aan kula soo hadlo marka aan dhameeyo mawduucan aan soo qaatay maanta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, sidaan idiin sheegay, mawduuceenu caawa waa welfare benefits iyo imtixaanka laga qaado dadka dalbada oo loo yaqaano habitual resident test. Wixii ka madax bannaan raalli baan ka ahay markaan khadka telefishinka ama barnaamijkeenu inoo dhammaado inaan ma aragtay magacyada iyo nambarada la qoraya aan dib dambe u waco, laakiin iga raali noqda, daawadayaasha kale ayaan tixgelinaya. Haddii aan idiin sii wado, ma aragtay, decision making processkii, how a decision is made, halkaas baan sii waday. What factors does a decision maker look at? Waxyaabaha dadka go'aanka gaara ay fiiriyaan waa maxay? Qof baa khadka ku jira, aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawow, saaxiib.
Waa dhawaaya, xaaladda ka waran, see layahay?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, khayr.
Iyo waxaan kasoo guuray magaalo baan kasoo guuray, guri ka sara baan deganaa, ma garatay?
Ha walaal, okay, waan ku fahmay, laakiin arrintaada uma malaynayo mawduucan aan ka hadlay inay ku saabsan tahay.
Haye.
Ma waxaad ka hadlaysaa lacagta danyarta la siiyo, imtixaanada laga qaado, mise waa arrinta su-aasha waa guryaha?
May, waa guryaha ah, waa barnaamij guryaha.
Okay. Walaal, waan ka xumahay, gabadhii ka horeysana arrimaha guryaha ayay doonaysa inay ka hadasho. Mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay lacagta danyarta la siiyo iyo maaragtay imtixaanka laga qaada dadka dalbada lacagta danyarta. Waa habitual resident test. Waxaas ayaan caawa kala falanqeynaynay. Marka aad iyo aad baan uga xumahay, igana raali noqo. And what factors does a decision maker look at? Waxyaabaha dadka go'aanka gaara ay maaragtay go'aanka ay gaari doonaan muxuu ku salaysan yahay? There is no clear definition of habitual resident test, and it can be difficult to prove that you intend to settle in the UK. Marka waxay leeyihiin wax caddayn ah ama dastuur ay leeyihiin ay dadka go'aanka gaaraya ay haystaan, ay ku tusaale qaataan maaragtay oo cad ma jiro. And sidaas mararka qaarkood waxay noqon karaysaa difficult to prove, in ay arrintu yaro cuslaato sidii loo caddayn lahaa, that you intend to settle in the UK, inaad tahay qof wadanka dib dambe ugu soo noqday, doonaya inuu si rasmi ah usii deganaado. The decision maker, dadka go'aanka gaaraya, may look at range of factors including, waxaa dhici karaysa inay eegaan waxyaabaha aan imika taxayo: the length of time you have been in the UK, muddadii dheerayd ee aad wadankan deganayd; the reasons for coming to the UK, sababta aad wadankan u timid; how long you intend to stay here, qorshahaagu waa maxay, maaragtay ma waxaad isleedahay bil joog, 2 bilood joog, sanad joog, amise si rasmi ah inaad usii deganaatid? How long you intend to stay, maxaad damacsanta inta aad jeceshahay inaad wadankan sii joogtid iyo in kale. Whether you working in the UK or are likely to find work in the UK, haddii aad tahay qof imika wadanka ka shaqaysta ama maaragtay heli karaya shaqo, likely maaragtay to find work, oo laga yaabaa inaad hesho shaqo wadankan gudihiisa. The decision maker will also look at how much your life is based in the UK. Waxay xitaa dib dambe u eegayaan noloshaada iyo maaragtay xaaladaadu sida ay tahay isla wadankan gudihiisa. Things they will consider include whether, waxyaabaha ay ku tusaale qaadanayaan waxaa ka mid ah, your own property in the UK, haddii aad wadankan ku leedahay guri. Your personal possessions are most likely in the UK. Alaabtaadii, maacuuntaadii, wax aad adigu lahayd, hantidaadii baa weli guri wadankan taal, maaragtay wadankan inta u badan hantidaadii wadankan ayay maaragtay laga heli karayaa. You have family and relatives here. Waxaa dhici karaysa inaad haysatid dad ehel ku ah ama dad familkaaga ka mid ah kula degan. You registered with a GP and dentist, in aad registerka martay dhakhtarka ilkaha iyo maaragtay dhakhtarka caafimaadka ee xaafadaha la degan yahay ku yaala ee loo yaqaano GP. You've opened up a bank account here. Waxaad furatay bangi. You've joined any clubs or societies in the UK. Waxaa dhici karaysa guruubyo ama maaragtay jaaliyada ama shirkado wadankan maaragtay laga hirgeliyay aad ka mid tahay, aad ka tahay xubin. You have joined. You've enrolled your children at school. Ardaydaadii ama caruurtii aad dhashay baad diiwaan gelisay si ay school u tagaan Sanadkan lagu jiro bisha aad joogtid ama aad soo gashay wadanka, inkastoo iskuullada la bilaabo Sabti, maaragtay, bisha sagaalaad sanad walba, waxaa dhici karaysa inaad timaadid wadankan bisha labaad, markaasna danta kugu kalifta isla bisha labaad inaad buuxisid arjigii ardaydaas iskuul ay ku tegi lahaayeen. Marka kaasna waa la eegayaa. It can be difficult to predict what decision will be made about your claim. Aad iyo aad bay maaragtay u culus tahay in lasii eego go-aanka la gaarayo oo ku saabsan arjigaagii about your claim. Your specific circumstances, waxay eegayaan xaaladaadu waxay ku sugan tahay, that will be taken into account when they make a decision. Way ku tusaale qaadanayaan xaaladaadu sidai ay tahay inta aan go-aanka la gaarin ama marka go-aanka la gaarayaba. It is really important to include as much evidence as possible when you fill in the HRT form. Waxay leeyihiin waa muhiim in aad wax kasta oo lagaaga baahan yahay inaad foomkaad ka buuxisid, caddayn badanna aad soo raacisid foomkaas oo loo yaqaano HRT form, waa Habitual Resident Test. For example, bay yidhaahdeen, tusaale ahaan, you could include the following pieces of evidence. Arjigaagan ama foomkan lagu soo diray waxaad raacin kartaa ama ku dari kartaa: proof of when you arrived in the UK, caddayn wadanka markii aad timid, taas oo ah marka haddaan tusaale ku siiyo travel tickets, and proof that your children are enrolled in school, in ay ardaydaadii ama caruurtii aad dhashay ee ardayda ahayd inay school laga diiwaangeliyey, warqadna aad haysatid caddaynaysa inay iskuulkaas ama collegekaas ama maaragtay jaamacaddaas ay dhiganayaan ama ay tegi doonaan taariikhda mustaqbalka dambe. If you're working, a letter from your employer confirming your employment or a copy of your employment contract or payslip. Haddii aad tahay qof shaqaysta, a letter from your employer, warqad ka socota shirkadda aad u shaqaysid, or a copy of your employment contract, heshiiskii aad ku heshay shaqadaas oo asaxiixday loo yaqaano employment contract, iyo ma aragtay pay slips, waraaqaha mushahaarka laysku siiyo. If you're self-employed, haddii aad tahay qof iskaa wax u qabso, confirmation that you've registered as self-employed with HMRC. Waxaa loo baahan yahay caddayn inaad iska diiwaangelisay kooxda loo yaqaano HMRC, waa HM, Her Majesty Revenues and Custom. Marka la leeyahay self-employed oo ah iskaa wax u qabso, qofka self-employed ah ama iskaa wax u qabso wuxuu leeyahay waxaan la yidhaahdo UTR, waa UTR oo lasoo gaabiyey, ku magac dheer Unique Tax Reference, oo adiga gaar ku ah, sida national insurance numberka uu gaar ugu yahay dadka. Marka dadka iskaa wax u qabso ah waxay leeyihiin UTR ama UTR, waa Unique Tax Reference Number. Kaasna waa lagaa doonaya inaad soo bandhigtid haddii aad tahay qof iskaa wax u qabso, waayo sanad kasta waxaa la doonaya inaad samaysid ama aad u tagtid qofkii loo yaqaanay accountant xisaab xirkii sanadka. Dowladuna adigoo reference numberka haysanin waraaqahaagii iskuma dubaridi karayso. If you're a former worker, haddii aad tahay qof hore usii shaqaysan jiray, proof of former worker and the reasons for leaving. Waxaa lagaaga doonaya caddayn inaad shaqo hore lahayd iyo sababtii aad uga tagtay. If you're supporting yourself financially, evidence of private health insurance, proof that you've sold a property abroad or given up a tenancy, caddayn inaad ma aragtay gurigaagii waddan kale ku yaalay aad soo iibisay, or given up a tenancy, ama guri aad deganay si rasmi aad u deganayd sababtii aad ugaga soo baxday iyo caddayntii aad ugaga soo baxday, waa waraqadaha loo yaqaano maaragtay end of tenancies. Documents to show that you own or rent property in the UK. Halkaas baan ku yaro joojinayaa iminka. Bal waxaan isleeyahay eeg in maaragtay khadka lagu jiro. Bal haddii uu Eebbe idmo, bal wax daawadayaa sidaad ula socotaan barnaamijkeenu waa Community Voice, codka shacabka. Waxaa maaragtay soo fududeeyey kooxda la magac baxday Osoy Group. Mar dhowna waxaan idinku soo maaragtay dhaweyn doonaa qadar yar oo xayeysiina, insha Allahu tacaala, idinkoo raalli ah. Jazakum Allahu khayran. Qodobkii kalena haddii aan usii gudbo, insha Allahu tacaala, oo ah what to do if you fail the habitual resident test. Maxaad qaban karaysaa haddii aad ku dhacdid imtixaankan lagaa qaaday, habitual resident test? Challenging the decision or making a new claim for benefits. Haddii aad doonaysid inaad Dowladdii go-aankii ay gaareen aad dacwo ka furtid, codkaaga ka dhiibatid, heer maaragtay maxkamadeed aad la martid, appeal process, ama in aad maaragtay samaysatid a new claim, codsi cusub ama arji cusub aad buuxisid. If your benefits claim is refused because you do not satisfy the conditions of the HRT, you should seek advice immediately. Waxaan kugula talin lahaa, haddii aad tahay qof imtixaankaa maray oo loo diiday, waxaan kugula talin lahaa sida degdega ah inaad u tagtid dad aqoon u leh maaragta lacagta danyarta, sida Citizen Advice Bureau iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed. Sababtoo ah you may be able to challenge the decision. Waxaa dhici karaysa go-aankaasay gaareen inay ku xadgudbeen, inaad adiguna ka daba tagtid oo aad codsi yeelatid si go-aankaa la gaaray dib dambe loogu noqdo. Badanaa ummaddeena Soomaaliyeed maaragtay go-aanada la gaara kama daba shaqeeyaan ama ma daba galaan. Waxay yidhaahdaan maaragtay qadar allaaba dhacday, mayba iima qornayn aniga. Laakiin waxaad xaq u leedahay oo lagu diiday waad ka daba keri, waad maaragtay u gudageli karaysaa, waad ka daba keri karaysaa, waanad maaragtay la dagaalami karaysaa. Waxaan u tegi karaysaa Citizen Advice Bureau, jaaliyadaha Soomaalida, ama waxaad qabsan kartaa aqoon-yahan iyo maaragtay garyaqaan. Qofka khadka ku jira bal aan fursad siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Walaal, waxaan ku weydiin rabay su-aal aada moodo inay programkaada maanta aad ka hadlaysay inay ka yara baxsan tahay. Sharci waxaan haystay family member oo 5 sano ah ayaan haystaa.
Marka su-aashaadma waxay ku salaysan tahay HRT, habitual resident test?
Haa, maadaama sharcigaa haysto oo ay xaaska halkan i keentay oo wadamada Yurubtan kalaa ka imid, sharcigaa yare 5ta sanaan haysto ma ku bixi karaa baan rabay inaan ku weydiiyo. Safar ma ku geli karaa?
Ha walaal, dee su-aasha iyo maaragtay way ka madax bannaan tahay mawduucan, waayo anigu waxaan ka hadlayaa lacagta danyarta la siiyo. Su-aashaadana waxay ku salaysan tahay immigration control, sharciyada waddankan. Marka way kala duwan yihiin saaxiib, aad iyo aad baan uga xumahay. Inkastoon aan kaaga jawaabi karayo oon garanayo su-aashaas jawaabteedii, maaragtay waa inaan tixgeliyaa nidaamka barnaamijkeena adigoo raalli ah. Daawadayaal, fadlan, waa qofkii saddexaad oo khadka soo gala oo su-aal khaldan i weydiiya oon diiday inaan uga jawaabo. Ha noqonin qofkii afraad ee khadka soo gala haddana daaqada ka baxa. Fadlan tixgeli dadka daawanaya. Su-aalaha aad qabtaan haddii ay ku saabsan yihiin maaragtay waxa la yidhaahdo habitual resident test, oo ah dadka imtixaanka laga qaado marka ay dalbadaan lacagta danyarta la siiyo, guryaha iyo lacagta caruurta xanaaneynta sida child tax credit iyo child benefit. Waxaan sii marayay challenging the decision. If you believe you're habitually resident, haddii aad maaragtay tahay qof rasmi u degan wadankan oo have the right to reside ama sharcigii wadankan haysta lagu deganaa, you could challenge the decision. 100% go-aankaas la gaaray oo ah diiditaan codsi ayaad ka bixin karaysaa, adigoo amraya dowladda una sheegaya inaad tahay qof si rasmi ah u degan, si dib dambe loo eego go-aankii la gaaray. If you want to do this, you must first ask for mandatory reconsideration. Tallaabadaas haddii aad doonaysid, dowladdu waxay taqaanaa wax la yidhaahdo mandatory reconsideration. Haddii aan idin yaro micneeyo, mandatory reconsideration micnaheedu waxa weeye qof baa dalbaday lacagtii job seekers allowances ama lacagta danyarta idil ahaan, qofkaas baa loo soo diiday. Okay, appeal kama qaadan kartid go-aankaas ay dowladdu gaadhay. Waxaa lagaa doonayaa inaad dowladdii dib dambe ugu noqotid oo aad tiraahdid, fadlan go-aankii aad gaadheen dib dambe u eega, adigoo ku lifaaqaya caddayn ama maaragtay faahfaahin dheeraad ah go-aankii hore ee la gaaray si dib loogu noqdo. Waxaana la yidhaahdaa oo loo yaqaanaa MRN, waa mandatory reconsideration notice. Badanaa dadka codsada mandatory reconsideration notice waxaa loogu soo tuuraa muddo 4 ilaa iyo 6 week, iyadoo ah laba warqadood oo isla koobigii ah la yidhi midna adiga ayaa haysanaya, waa recordkaagii si aad ula socotay xaaladdu meesha marayso, ka kalena waxaad ku lifaaqaysaa foomka online-ka laga buuxiyo si ay xaaladdu u marto dhinaca maaragtay maxkamadda ee loo yaqaano appeal process. Her Majesty Tribunal and Appeal Services ayaad marka ama Her Majesty Courts ayaad maaragtay la macaamili karaysaa.
Iyaguna arjigaagii horay uma sii wadayaan haddii aadan ku lifaaqin extra copygii ay dowladda kuusoo tuurtay oo ahaa MRN, mandatory reconsideration notice of the decision, before you can formally appeal. Marka sidaas ayay tahay xaaladdu. Fahma tallaabooyinka la qaato. Codsi baa la yeeshaa, form baa la buuxiyaa, go'aankii baa la sugaa. Haddii aad ku guulaysatay go'aankii, ahlan wasahlan. Haddii laguu diiday, ogow inaad tallaabo qaadi karaysid si dib dambe loogu noqdo go'aankaas. Halkaas aan ku yaro joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haaba, waxaan ku weydiinaa magaciisa dadka ceerta qaataan oo hadda oo socda benefit capka.
Haye walaa, sii wad.
Marka benefit capkaniti afar caruuran haystaa lacagta. Marka waxayna dhaheen anagoo ceer qaadanayno, odaygana oo saxiixayo, waxay dhaheen inaa aad guriga ijaarka aad ka bixisaa.
Sax.
Marka waxaas maxaa ka jiro? Wax oo maaragtay dadku qayaanayaan miya ama wax oo qaanuun hadda soo bax waayo?
Waa walaal, waa qaynuun soo baxay sanadkii 2013. Waa benefit cap. Dad badan ayuu saameynayaa. Badanaa dadka ka badbaaday maaragtay benefit capka waxa weeye dadka shaqaysta oo weliba qaata working tax credit. Haddii aad qaadatid lacagta danyarta, haddii aad qaadatid housing benefit, haddii aad qaadatid council tax, waxaasoo dhan baa la iskugu kaa daraya. Dowladduna waxay tiri laba qof oo isqaba, aabbo iyo hooyo isla degan, caruur leh, 432 gini ka badan kuma noolaan karayaan. Waxaa la iskugu kaa daraya lacagtii caydha, lacagtii xanaaneynta caruurta, lacagtii guriga, maaragtay kiradii guriga. Saddexdaas shay baa la iskugu kaa daraya oo lagu leeyahay intaa in ka badan kuma noolaan karaysid. Tusaale haddii aan ku siiyo, adiga oo kale kaba soo qaad, haddii aad qaadanaysay 450 gini wiigii, dowladdu waxay tiri 432 gini ka badan kuma noolaan karaysid. Marka inta dheeraadka ah ayaa kaa go'aysa, kiradiina waa inaad adigu bixisaa ama housing benefitkii waa shubaya, laakiin lacagtii aad awal heli jirteen dheeraadka ahayd baa daaqada ka baxaysa. Waxaana la leeyahay sababta loo sameeyey benefit capka waa in lagu dhiirigeliyaa, lagu maaragtay la tababaraa dadka maaragtay lacagta danyarta qaata si ay u noqdaan dad isku filan mustaqbalka dambe, ay noqdaan dad shaqo raadis ah. Markay shaqada helaanna waa in ay dalbadaan working tax credit si ay uga badbaadaan benefit cap.
Okay, laakiin 500 ma ahaa jirin hore?
Waa 100%, walaal, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Awal hore lacagtu waxay ahayd 500 oo geni familka ama laba qof oo isqabo oo aan caruur dhalin, iyo dhalinyarada oo awal hore ahayd 350 geni, laakiin waxbaa laga bedelay lacagtaas. Sanadkii lasoo dhaafay baa waxaa laga dhigay dhalinyarada 295, dadka isqaba ama caruurta leh, familka caruurta leh ama famil aan caruur lahayna, iyagana waxaa laga dhigay 432.
Okay, waa
Awal hore 500 bay ahayd, waa run, laakiin hoos baa loo dhigay markii universal credit la hirgeliyey.
Okay, marka ani haddaan xisaabo Hadda lacag ahaan ee noo soo gelayso 300 iyo xoogaa waay. Markaa ku dara laakiin housing benefitka lacagta half oo maaragtay shortfallka inoogu daraan iyo magaciisa council taxiga wixii lagugu daro, markii aad isku dartid ay ku imaahaysaa 400.
Haddii adiga 432 gini ayaa laydin ogol yahay idinka lacagta idin soo gasha. Waxaan rabaa inaad dib dambe adigu u xisaabisid reerka waxa soo gala. Calculator soo qaado, child benefitka ku dar, child tax creditka ku dar, lacagta caydha ku dar, housing benefitka ku dar. Intaas markaa isku dartid, lacagtaas haddii ay ka badan tahay 432, wixii dheeraad ah, walaal, daaqada ayay ka baxaysaa.
Okay, jazaaka Allahu khayr.
Adigaa mudan, jazaakum Allahu khayra. Okay, ha walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sii waday challenging the decision, go-aanka la gaaro si loogu noqdo ama aad u heshid natiijo, si aad u dalbatid ama aad u martid tallaabooyinkii dhinaca maxkamadda. And you may want to ask for a statement of reasons for the decision first, and you should do this within one month. Waxaa la yidhi marka go-aanka la gaaro waxaad haysataa bil gudaheed inaad ku codsatid mandatory reconsideration, adigoo iyagana ka codsanaya inay kuu soo diraan qaabkii ay go-aanka u gaareen si aad adiguna ugu lifaaqdid jawaabtii. You may be asked to give more details or show other evidence about why you satisfy the test. Waxaa dhici karaysa in su-aalo badan ama faahfaahin dheeraad oo kale lagu weydiiyo ama aad tustid other evidence, caddayn kale aad tustid about why you satisfy test, si loo ogaado in aad tahay qof maaragtay sharcigaas maaragtay ka gudbay.
If you've done all you can to find the evidence, you need to prove your habitual resident test. Haddii aad samaysay wax kasta oo adiga kaaraankaaga, awooddaada ah, aqoontaada ah, caddayntiina aad u wada geysay si aad u tustid dadka inaad tahay qof. Raalli noqda, qof baa khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hello.
Hello.
Hello there, kusoo dhawo.
Hello.
Ha, waan ku maqlaa.
Ha walaalo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay, kusoo dhawo barnaamijka.
Ha walaal, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo qofka xanuunsanaya ee qaata ESA ga imisuu uu xaq leeyahay inuu qaato baan weydiin lahaa. Waayo imika weygii 100 gini baan qaataa iyo housingka, wax kale ma qaato. Marka intaasaan doonaya inaad yara sharaxdid.
Okay, dadka ma aragtay lacagta danyarta qaata sida job seekers allowances, income support ama employment support allowances waxay helaan waxaan la yidhaahdo standard entitlement ama standard rate, waa 73 geni iyo 10 dadku badanaa. Laakiin dadka ESA qaata waxaa jirta, maadaama uu qofkaasi caafimaadkiisa uu liito, si kastaba ha ku yimaado qofka caafimaadkiisa lacag dheeraad ah ayaa loogu daraa. Marka waxay ku xiran tahay laba group baa laga kala dhigay dadka qaata ESA-da. Waxay kala yihiin, midna waa support group, midna waa work related activity group. Marka keed ku jirta adigu labadaas?
Wallahi ma garanayo.
Waa muhiim inaad soo ogaatid.
Waxaan qaadan jiray disability living allowance. Marka way iga gooyeen iminka. Ambiil baan qaatay, ambiilkiina wuu iga jaray. Disability PIP ga waxaa la yidhahda iminka.
Ayaad qaadataa, soo maaha?
Way soo diiday. Markii hore waan qaadan jiray for last 6 years. Lug baan ka jabnahay.
Ha, okay, waan ka xumahay.
Marka imika waa la iisoo diiday, maxkamaddii baa soo diiday. Marka maxaan samayn karaa?
Maxkamad xukunkii maxkamadeedna waa la maray ilaa iyo xukun maxkamadeed. Marka kiiskii wuxuu noqday maya mar kale.
Ha.
Okay, marka waad dalban karaysaa mid cusub. Marka caafimaadkaagii sidii uu awal ahaan jiray iyo iminka ma waxyaabo badan baa iska bedelay? Maad sii liidataa mise waxaad tahay qof kasii roonaanaya caafimaadka?
Daily waan kasii hoos ma iga sii dhacaysaa. Socodkaygii wuu sii yaraanayaa. Diabetic baan ahay. Meelahaasaan ku dawaqayaa, wehel la-aan ma socon karo. Marka ma dib ma u dalban karaa?
Waad u dalban karaysaa. Goorma imisaad kasoo wareegtay horta le? Muddo 3 bilood?
November 7th baa lay diiday.
November 7. You normally waa inaad sugtaa ugu yaraan 3 bilood.
Ha.
Ha. Laakiin markii aad DLA-ga qaadan jirtay, PIP baa lagugu bedelay. PIP ga adigoo qaadanaya ayaa lagu diray meeshan la yidhaahdo health assessment. Kuwaas ayaa ku xadgudbay oo yidhi way shaqaysan kartaa ama waxbay qaban kartaa, soo maaha?
Ha.
Ha, marka mar kale ayaad dalban karaysaa. Su-aashaadii hore haddii aan kusoo noqono, dadka qaata ESA, JSA iyo maaragtay income support waxaa loo ogolyahay £73.10. Qaarkoodna ma aragtay waxaa loo ogolyahay lacagta lacag ka badan.
Sanadkii Maxaa loo ogol yahay?
73.10 oo la yiri qofkuu ku noolaan karayaa 73 gini iyo 10 b.
73.
Laakiin qofku markuu qaato ESA lacagtaasi way ka badan tahay, waayo waxaa lagu kabayaa lacagtii jirada oo waxaa dhici karaysa 100 iyo ka badan inuu helo.
104, 102 gini.
Waha, meelahaas ayay gaaraysa.
Baan qaataa imika.
Waxayna ku xiran tahay caafimaadkaagu sida uu yahay.
Marka waa inta xaqa u leeyahay miya?
Iminka inta xaq le, anigoon arkin entitlement letterkaagii ama aanan arkaynin ma aragta xaaladaada sida ay qaabkii usoo xisaabiyeen, dee kuma sheegi karay intaas intaasa xaq u leedahay. Laakiin waxaan kuu sheegi karayaa the standard rate, laakiin lacagta lagugu daray ma garan karayo the support you need iyo maaragtay caawinaada aad u baahan tahay ee iyaguna ku tusaale qaateen ay kuu qoondeeyeen maaragtay lacagtii baa lagu daray 73dii gini iyo 10. Sidaa daraaddeed baa iminka adiga lagu siiya 102 gini. Haddii aad isleedahay waxaan xaq u leeyahay intaa in ka badan, warqad baad qori karaysaa, codsi baa yeelan karaysa adiga oo dhahaya qolada dowladda DWP, lacagta danyarta kooxda maamusha, Ha, in ay dib dambe u eegaan lacagta aa qaadatid inay sax tahay iyo in kale.
Ha, PWB ga.
Warqad yaroo qoraal ah, "I would like to know if I am claiming the right benefit or the right amount." Haddii aad su-aashaa weydiisid, way kuu soo jawaabayaan.
Thank you walaal, jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, jazakum Allahu khayran.
Ha, waxaanu sii maraynay, if you've done all you can to find evidence you need to prove that you are habitually resident, but you haven't been able to get hold of the paperwork, ask the Department for Work and Pension if it can find the evidence to support your claim. Xitaa iminka waxay leeyihiin, haddii aad tallaabo kasta aad qaaday, gurigaagii aad isu soo dhex dhigtay, waraaqahaagii aad ka weyday kuwii muhiimka ahaa, laakiin beri hore aad dowladda u geysa waraaqahaas oo kale, ma og tahay in uu systemka ku jiro? Ma og tahay in aad codsi yeelan karaysid oo aad leedahay find the evidence to support your claim online? Barnaamijkeeniina waa imika waa yaro gabagabo. Ma aragtay, haddii aan soo yaro koobo, ma aragtay, habitual resident test, dadka ma aragtay laga qaado imtixaankaas ama imtixaankaas loo soo diro badanaa waa dadka wadankan u dhashay ee muddo dheer ka maqnaa, sanad ka badan, oo dib dambe usoo noqonaya. Waxaa la hubinayaa soo noqotaankaas ay soo noqdeen, ay kusoo noqdeen wadankan, inay si rasmi usii deganaan doonaan iyo in kale. Imtixaanku waxaas ayuu ku salaysan yahay. Qolada kale ee ah, maaragtay, EEA, waa European Economic Area, iyagana waxaa la doonayaa in 3da bilood ee ugu horeysa inay wadanka joogaan, ay ahaadaan dad isku filan ama ay shaqaynayeen, iyagoo markaas wiigii qaadanaya 153 geni ama 153 geni in ka badan, ugu yaraan 153 geni wiigii, £153 earned income from employment. It could be iskaa wax u qabso or it could be with an employer. And haddii aadan intaasna keenin, ogow laga yaabaa inaad ku dhacdayd imtixaankan. Dad badanina wuu usoo socotaa. Dadka imika qaata Universal Credit, ogaada idinku automatically, haddii aad tahay British iyo haddii aadan ahayn British, labada dhinacba, qofka qaata ama dalbanaya Universal Credit jidkaas waa lagama huraan inuu maro, waana ta ugu koobaad ay tallaabadaas qaadaan si uu arjigaagii Universal Creditka u socdo. Haddii aad ku dhacdid codsigaagii Universal Creditkana, waxaa lagu leeyahay, "Sorry, you are not entitled to because you are not habitually resident in the UK." Ma tihid qof la tixgelinaya ama si rasmi ah u degan wadankan. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, barnaamijkeenii caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baan uga xumahay, hal qof oo keliya ayaa maaragtay su-aal fiican oo ku salaysan mawduucan ina weydiiyey, laakiin dadkii kale ee kusoo khaldamay aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan filanayaa inaad magaciini iyo nambarkiini qorteen. Anaa idinla soo hadlay iminka marka aan khadka ka baxo. Ilaa iyo kulankeena dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.